Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, maanta oo taariikhdu ay tahay 9-ka bisha 12aad Disembar 2018, waxaan rabnaa inaan idiin caddeyno oo shacabka Soomaaliyeed aan la wadaagno meel kastoo joogaan inaan muxuu ahaa u gudbinnay soo jeedintii ee xeerka ahayd oo xilka qaadista madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si waafaqsan dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan u gudbinnay annaga oo muxuu ahaa gudanayna waajibkeena dastuuriga ah, qodobada dastuurka uu noo ogol yahay tusaalaynayna, guddoonka Golaha Shacabka ayaan u gudbinnay soo jeedintaas, wuuna naga aqbalay, waana la qabtay isla maanta. Arrintaasi sababteedii waxay tahay iyada oo madaxweynaha annagoo aada ugu xun ku xadgudbay qodobada dastuurka in badan oo ka mid ah, oo 1 iyo 2 iyo 3 la dhihi karo, taas oo muxuu ahaa ku macnaysan xadgudub dastuuri ah, iyada oo sidoo kale ay jirto xadgudub awoodeed ama ku takrifal awoodeed, iyada oo ay jirto xadgudub ka gaabin ah ama ka tegis ah waajibaad laga rabay muddadii dheerayd ee madaxweynaha xilka lagu aaminay uu dalka u hayay. Waxaan muxuu ahaa lagama maarmaan u aragnay annaga oo gudanayna waajibaadkeena dastuuriga ah iyo kalsoonidii shacbiga Soomaaliyeed nagu doortay, madaxweynihii aan iyaga magacooda ku dooranay haddii uu gabay, uu ku fashilmay, uu gudan waayey waajibaadkii dastuuriga ahaa ee laga rabay, waxaa lagama maarmaan noqotay inaan qaadanno tallaabada shacabka uu naga doonayo oo dastuurkana farayo. Sidaas daraaddeed, iyada oo faahfaahinta iyo dokumentiga eedaha iyo tallaabooyinka sida loo qaadayo golaha baarlamaanka hortiisa laga soo jeedin doono, aanna filayo inaad haysataan laydin qiibiyey dokumentiga oo qoraal ah oo hordhac ah, waxaan idin caddaynaynaa inaan tallaabadaas saas u qaadannay, ayna tahay tallaabo waafaqsan sharciga iyo nidaamka dalka u degsan iyo dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Aad baad u mahadsantihiin.